Rabaa marka shacabka wuxuu qaba inay kuu soo gudbiyo. Xoogaa xanuunana way leedahay. Shacabka wuxuu qabaa inaan waxba loo qabanayn bay horta badanaa qabaan. Hadda ka hor baa nin beenlow ah yaa col soo sheegi jiray, been buu noqon jiray, col kaluu sheegi jiray, been buu noqon jiray, col kaluu sheegi jiray. Maalinkii dambuu rafta. Horta maalinkaas ayadaa colka run waaye. Horta rafashada wasiir Fartaag Ilaahay run ha nooga dhigo. Hadda wuu rafanayaa. Ilaahay horta run ha nooga dhigo oo midii runtayd Allah ha nooga dhigo. Xildhibaanada sharafta leh oo maanta hadlay sida Nuur Afey, Xildhibaan Baalle, anuu ninkaas dadka uu soo koriyaan ka mida, Baalle dadku soo koriyaan ka mid ah. Cimriga Allah u daaya, meesha looga duceeyana ma garanayo. 86dii intaasuu leekaa, hooyadii baa bilaa u ducaysay. Dowladda federaalka oo wasiirada sharaftale ay joogaan iyo xildhibaanada sharafta leh, annagu waan idin raacsannahay, dad la raaca ma tihin. Annaga waan idin ayadsannahay, dad wax ayido oo waxqabad le ma tihin. Sir yar baan idiin sheegayaa. Marka haddaad hadda buundooyinka bilowdaan, horta annaga waxaan hadda idiin sheegna qalbigaan idinka raacaynaa ee ficil ahaan idiinma gundima buranayno. Anuu runtaan idiin sheegiye, lagama yaabinay, waayo tuhum baan qabnaa, tuhum baan qabnaa. Walaalayaalow, in kaliya laab aan idiin furno haddaad rabtaan buundooyinkaas markaad tagtaan bil ayadoo la gaarin ayadoo la bilaabay aan aragno. Odayganaga 80 jirka markaan aragno halbowlayaashanadii oo la bilaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa qutubiyada wata meeshaas haddaad badweynta Hindiya ku shubaysaan way soo fayli. Waxaan marka idinkaga baahan nahay, waxaan isu sheegnaa run ha noqoto. Soo dhowaada dowladda halkan waa laga rabaa. Markhaati Ilaahay waxaad ka tihiin Xasan Sheekh intaan u yeernay oon madaxweyne nidhi, idinkaan idin markhaati gashanaynaa. Walaalayaalow, garoon kubad lagu ciyaaraan nahay oo tiimkiisa uusan dhammaanayne, dhibka nagala daayo. War sariir bareella ah oo dad xanuunsan oo sariir bareella ah saaran oo wax daaweynaya aan jirin baan nahay, daawaha naloo keeno. Waa idin salaamaya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.